Soo dhawaada Shamse Maadey Official. Maanta waxaan ii wadaa, asxaabey, bur innaba caadi ahayn, maasha Allah, oo wax badan aan ku daray, oo maasha Allah, oo fitamiinaad ah, oo aadna u macaan, oona ka heli doontid, maasha Allah. Kor waxaa ooga daadiyey caano macaan ama condensed milk saa u taqaanid. Insha Allah fiirso fiidiyaha, gudagal, dhamaystiro. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Insha Allah maanta waxaan rabnaa bur kukuus inaan sameysano, bur malab saa u taqaaniin. Meeshan waxaa ku haystaa kiilo bur ah. Marka kiilo bur ma sameynaaye, qiyaasteeda ayaan ka qaadanayaa, adigana qiyaastaada ka qaada insha Allah. Wax badan ma sameynaaye, waxaan sameynaa hal koob oo bur ah ayaan sameynaa insha Allah. Meeshan waxaa ku shubtay koobkii burka, waa ujeediin. Meeshan waxaa ku haystaa 2 qaada caano booro ah. Markaasaa meeshan waxaa ku haystaa wax yaroo cusbo ah. Meeshanna waxaan ku haystaa hal qaadoo sokor ah. Meeshanna waxaan ku haystaa 2 qaadoo saliid cadeey ah. Adiga yacni subag hadaa haysid xataa waa ku daran kartaa. Meeshan waxaa ku haystaa, asxaabteyda, kastar. Kastarka maasha Allah kalar qurux badanna wuu siinayaa, wuuna noo qurxinayaa. Hal qaado ayaan kaga darsanaynaa, waa ujeediin. Meeshan waxaa ku haysanaa hal xabo oo ukun ah. Ukunta waan ku daray. Meeshan waxaa ku haystaa carfiso, saa ujeediin. Adiga heel hadduu ku yaalo waa ku darsan kartaa. Aniga midda oo waxaan isticmaalayaa budada ah, waa ujeediin, boodarka ah, maasha Allah. Waxaa noo dhiman faxisadii ama qamiiriso ama leebita, qofba siduu u yaqaano. Waxaan ka qaadanaynaa hal qaado oo kale, ma ujeediin? Hal qaado buuxdo xataa ma ahan. Walaalahey qaaliga, marka hore waa isku qasaynaa intaan waa isku qasaynaa. Kadib marka waxaan ku qasaynaa biyo. Waxaan ku dhahay burkan waa brotiin insha Allah. Biyahan waa normal, qandacna ma ahan, qabowna ma ahan, waa normally insha Allah. Burka marka si fiican ayaa ii sheeg aday isku soo dhexgelinayaa, si fiican ayaa usoo qasayaa. Iska raali ahaada, codkeyga xabeebaa ku jirto. Marka si fiican ayaa usoo qasayaa insha Allah. Waa isku soo laabanaynaa. Biyahan haddaan ku dhameynaya, haddii kalena insha Allah waa ila arki doontiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Sida tan le kusoo wadayaa, aan kusoo qasayaa insha Allah. Maasha Allah, walaalahey qaaliga, waa kana softidan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waan soo qasay, si fiican ayaan usoo garaacay. Marka insha Allah nus saac ayaan sugaynaa, waan dabooleynaa. Nus saac kadib ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, burkii wuu noo qamiiray, maasha Allah, waa ujeediin quruxdiisa. Hadda ayaan birta dabka saaray, saliid ayaana kusoo shubtay, waa kaasaa. Dabka on ayuu ii yahay. Meeshaan waxaa kusoo diyaariyey saxankii aan ku ridan lahaa insha Allah. Waan bilaabanaynaa. Marka u horeysa gacanta saliid ayaa soo marinaysaa, sasaa dhehaysaa, waa ujeediin, saan ayaa dhehaysaa insha Allah. Saanaa dhehaysaa, saliidaa gelinaysaa qaadada, saanaa dhehee. Inuu kaa karkaran lama rabo. Ani hadda hal xabuu iga gubta, waa ujeediin, laakiin ii sheeg adiga waxaa la rabaa inuu isla sinaado. Dabkana gaabi insha Allah. Xabadkan dhib mala, waa ka bixina, laakiin wuxuu rabaa inuu isla karo. Burkan sidiisa waa la isla kariyaa, ma fahanteen? Waa labay micnaha gacanta qaadada ku labaysaa.
Sida kan oo kale hadda kan oo ujeedin, maasha Allah, wax yar oo iga gubta ma ahane, waa brown uu noqday. Marka saasaa la rabaa, saas ayuu iskula karayaa, walaaleyga qaaliga. Kan waa ka bixinayaa insha Allah, xabadkan waa ka bixinayaa. Saasa iskula qasaysaa. Waxaa la rabaa inuu isla ekaado asiga dhan oo midabkiisa, maasha Allah, uu noqdo ayaa la rabaa. Haddii kale ahayn wuu kaa kala karayaa, midna cadaan, midna wuxuu noqonayaa, ii sheeg adiga, nooc oo aan la rabin. Laakiin saas markay tahay, maasha Allah waaye, waa ujeediin. Haddana sidii hadda aan ii tusaay keliya ayaan kusoo wadaynaa insha Allah. Waaweyn waa ka dhigan kartaa, yaryariis waa ka dhigan kartaa, dooqaaga adaa iska leh. Marka markiiba waxaa la rabaa inaad gedgedisid, haddii kale wuu kaa kala karaayaa. Dabkana dhadhexaad ka dhig insha Allah, dab dhadhexaad ayaa lagu kariyaa. Ujeedin walaalihii qaaliga ah, mid kasta oo brown uu noqdo waan ka qaadeynaa, saas le u labeynaa. Maanta oo dhan waaba la labaa si uu iskugu ekaado asigoo dhan, maasha Allah, uu ekaado. Maasha Allah, walaalihii qaaliga, waa ujeediin. Sida tan ayaan kusoo dhameynayaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Mar walba waxaa la rabaa qaadada inaad gacanta ku haysid oo sas aa u labtid ayaa la rabaa insha Allah. Hadduu isku ekaadana saasaa uga saareysaa. Waa ujeedin, maasha Allah, quruxdiisa. Marka saan ayaan kusoo dhameynaya, walaalahay qaaliga ah, waa isku soo laabanaynaa siduu usoo baxo. Maasha Allah, asxaabay, waa ujeedeen burkeena saan uu kusoo baxay quruxda badan leh, maasha Allah. Saxankaanaan kusoo diyaariyey isagoo dhan innaba caadi ma ahan, waa ujeediin, ishiinaan ii macalina insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ku darsano, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, caano macaan ama condensed milk, qofba siduu u yaqaano. Saasay u eg tahay, maasha Allah. Ayaan kor kaga darsanaynaa si tasti yar macaan leh, dhadhan leh insha Allah. Maasha Allah, waa ujeedeen, si yaroo maasha Allah ah ayaa ugu shubaynaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay gaxwada, shaaha, cabitaanka wuxuu diiday malahan, maasha Allah, qurux waaye, waana ujeedeen. Maasha Allah, walaalahey qaaliga, saanuu kusoo baxay. Aada uuna maasha Allah uu umac yahay, nafaqana wuu yahay, bur keliyana ma ahan. Waa ujeedeen wixii aan isku daraayay, maasha Allah. Idinkana baroobeeya haddaad ka hesheen, sameysta. Wixii fikrad aana commentiga noogu soo reeba insha Allah. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.